Bismillahi raxmaan raxiim. Past, maanta waxaan baranaynaa past qaybta koowaad. Past waxaan kasii baranaynaa waxa la yidhahdo past simple. Past simple marka waa kan ugu fudud, qof kastaa fahmi karo. Waa qaacidadan subject iyo verb keliya. Waxba hadal badan isku daalin, Ingiriiska ma arko macalinka u dhigaa ku xiran tahay. Waa subject iyo verb. Maxaan ula jeedaa? Waa magacuyeel iyo ficil keliya, magacyeel iyo ficil, magacyeel iyo ficil. Laakiin ficilkaas waxaa daruuri ah inuu mid past ah yahay, ed wato ama ed la-aan yahay, ed wato ama kuwa qaar isbedelaya, irregular loo yaqaano. Marka anaga ed da soo qaadanaysaa kuu fahansiiyo, waa inuu ed wataa. Marka maxaan ka wadaa I played football? Waxaan rabaa I played, waxaan ciyaaray football mar hore. Waa ina mar hore taa wax ku cadaynaysa ed daas. Number labo, she cooked rice, waxay karisay bariis. Ed daas waxaa waaya mar hore. He watched hadhihi fadlan, he watched TV, wuxuu daawaday TV. Isku qaba, ed daas waa mar horeeto. We visited grandma, waxaan booqanay hooyo. Visited kaas waxay tilmaamaysaa mar hore. They cleaned the room, waxay nadiifiyeen qolkooda. Marka haddaad fahantid ed dan iyo haddaad fahantid subject iyo verb inay isku xigto, exercise kan oo dhan adaa ka shaqeyn doona. Negativekiisa umaanayna marka diidmadiisa waxaa waaye I played football markay tahay, inta did aan gelinayna diidma ah. I did not play football, maanan ciyaarin kubad. Dadka Ingiriiska yaqaano I did not dheer ma dhahayaan, short form isticmaalaan. I didn't play football, ma ciyaarin kubad. Meeshaas maxaa isbedelay? Didn't yaa lasoo geliyey play iyo I-da dhexdooda keliya. Intaas lama sameynin, ed dana waa laga saaray, ed dan waa laga saaray, because did iyo ed daas ma tuso. I didn't play football, ma ciyaarin kubad. She didn't cook the rice, bariis maysan karinin. He didn't watch adheen afiri watch lama dhaha, ed laguma dara. He didn't watch TV, muusan daawanin TV. We didn't visit, maanan booqanin grandma, ayeeyo. They didn't clean the room, qolka maysan nadiifinin. Mid ogsoono, didn't haddaa isticmaasho ed la mamnuucay ka tahay. Yani dad badan waxay dhahayn I didn't finish it. I didn't play it. Marka ed iyo didn't isma raacaan, taas ogsoono keywordka. Waana subject iyo verb keliya. Question markay timaado waa did I play football? Aha. Did she cook? Ed waa baxaysaa, didna waa laga bilaabaa, kulligood did ay ka bilaabanaa. Did I play football? Did she cook rice? Did he watch TV? Did we visit grandma? Did they clean the room? Ah, macnahan waa fahnay. I didn't play football, kubad ma ciyaarin. Did I play football? Maanaa kubad ciyaarin. She didn't cook rice, bariis maysan karin. Did she cook rice? Bariis miya karisay? He didn't watch TV, TV muusan daawanin. Did he watch TV? TV miyuu daawaday? Waa mar hore. We didn't visit grandma, hooyo maana booqan, ayeeyo maana booqan. Did we visit grandma? Maanaga ayeeyo booqanay? They didn't clean the room, qolka maysan nadiifinin. Did they clean the room? Qolka miyay nadiifiyeen? Waa su-aal, question, negative, affirmative. Affirmative waxaa kaloo loo yaqaanaa positive, waa jumla iska caadi ah, not aan wadanin. Exercise su-aalihiisa: fill the blank space, meesha banaan buuxi, with the correct form of the verb, verbka saxda ku buuxi, in the bracket, bracketka kugu jiro ama bilfur bilxir kugu jiro. Fiir, waxaa lagu dhahay I play bis lama dhahay, ed ku daraynaa. I played football yesterday, waxaan ciyaaray kubad shalay. Watch bis aa lagu siiyey, ed ku daraysaa. She watched, waxay daawatay, a movie last night, film xaleeto. Visit aa lagu siiyey, visited aan leenahay. They visited, waxay booqdeen, their grandma, ayeedood. He cleaned, ed aan ku daraynaa saa ugu dhigna past simple, waqti tegay, his room, wuxuu nadiifiyey qolkiisa, yesterday, shalay. Qaybtan kale waa choose, ka dooro, the correct past verb, verbka saxda ka dooro. My sister cook ma la dhahaa mise cook? Aqligaa ha shaqeeyo, maadaama wax hore ka hadlayno oo past simple ah. My sister cooked aan leeyahay, cooked hadhihin, dinner. My sister cooked dinner, walaashii waxay karisay casho. We enjoy iyo we enjoyed the party, kee baa saxsan? We enjoyed the party, waxaan ku raaxaysanay xalfadda. I open iyo I opened, kee baa saxsan? I opened the window, waxaan furay daaqadda. They start ma dhehna mise started? They started. Muhiimadda haddaad ka hadlayso past simple, ed aa ku daraysaa. School in January, waxay bilaabeen iskuulka bisha koowaad. She danced at the wedding, waxay ku ciyaartay wedding, arooska qoob ciyaar ama jazz ku samaysay. Haddaba exercise aan kuu diraa ama homework. Jumladan hadda aan ka shaqeeyay aniga waxaa iga soo dhigtaa negative. I played football yesterday hadday ahayd, diidmadeeda maxay noqonay? Intaa didn't la gelina, play maxay noqonay? I didn't play basaan dhehna. I didn't play football. Ed daa baxayso. Kan koowaad intaan kaaga shaqeeyay. Kan labaad isku soo day marka. She watched maxay noqonay? She watched basay noqonaysaa. Watched, she watched She watch? Ed ga ka saarayna. Isku day inaad diidmo ka saarno. She didn't watch. Yeah. They visited maxay noqonaya? They didn't visit. He cleaned maxay noqonaya? He didn't clean. Isku day. Kuwaana saas oo kale negative iga soo dhig. Question waa ka dhigi kartaa hadaa u baahato. I played waxaa leeyahay, did I play? Did she watch? Kaasaa ugu fiican. Did le ku hormarsina. Did they visit? Did he clean?